Ereygaasaan ka jibsan lahay, wallahi, wallahi ereygaas inaan weligay ilaaweynin. Soo ilma adeertay ma diidin miinu tolahay buu leeyahay. Allo tolahay, allo baaye, allo baaye, allo baaye, allo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashiin oo Rumi Channel oo ina leh albeyd beytukum walbintu bintukum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Gabdhaha quruxda badan ee ku xiran waxaa ina leeyahay kusoo dhawow channelka. Ha isu martiyeyn. Haddaad hore ila joogi jirto, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Haddaad hadda ila joogtidna ii timidna, waa mahadsan tahay. Channelka subscribe-ka saar, wuxuu ku socdaa 100,000. Channelkeena 100,000 walaa uma qalma, laakiin balaayan dabada nagu dhaganona haysata. Noo saara subscribe san 100,000 u gaarno biidni Illahi kariim. Like-ta ii saara, ii sii share gareeya videoga. Maanta waxa uu quseeyaa, intaana videoga aanan u gudbin, walaalayaalo, qofta keliyan waxaan ahay aan shout out isku sameynay. Channel kalaan leenahay oo Rune Family yiraahdo. Shalay mar aan live TikTok ku jiray, waayahan anoo TikTok live gelina, shalay TikTok live galay. Gabdho badan aa weydiinaa, "Rumiye, dhiirgelintii kaama hayno, maxaa dhacay?" Markaasaan channel kalaan sameeyey, ma arkin miya? Maya, maana arkin. Marka Rune Family waa channelkii kale, subscribe ii saara. Isagana 10,000 ku socdaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaana la furo 10,000 ku socdaa. Marka kan isagaa ka fiicanba, ii saara isagana subscribe-ka ii saara. Halkan commentiga oo hoose videoga markaad commenti qoraysaan, pin baan kusoo dhejinayaa. Pinkaas linkiga raaca, subscribe soo saara. Waxaad tirahdaan "from Rumina" kusoo qora. Anaa isku sameynaya shout out soo maahan? Saas waa sida caadada ahba. Walaaliyaaloo, soo dhadhawaada. Waxaa jira codkii hadda horaanta aad soo maqasheen, wiil soo waxa weeyaan horta waa gabadha TikTokerska Huda Amuun la dhaho. Huda Amuun way codkan oynaya. Waxaa la dilay wiil dhalinyaro ah ayaa waxaa lagu dilay Nairobi. Yacni dil marka aynan leeyahay ma ahan ka waa laga siiyey, laakiin waa la soo jir dilay. Timiyaa geesgees laga xiray, goosaha a la siiyey xoogaa, adig waa loo baash, waa loo neefiyey, gaariyaa la gashtay, labada geesaa inta loo galaa aa laga miciiste. Sababta wiilka loo dilay saddexa un kala qaadaa. Marka saddexa un kala qaadi doonaa sheekada maanta. Mid waxa weeyaan mid ra'yi caam ah oo social mediaha qabiilka iyo waxyaalahan mid wixii aan ka dhaxalnay ah, caayada wiilka uu caayay sayidkii iyo dadka wiilka waxyeelay. Saddexdaas aan u kala qaadi doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa in qabiilka social mediaha. Qabiilka social mediaha meesha ugu darneyd sanadkan 2024, sanad ka dambe oo ka daran inuu imaanaya horta aan u malayn maayo. Qaabka hadda qabiilka aan ku joogno social mediaha, qabiilka hadda wuxuu noqday social mediaha in laisku ugaarsado. Yacni adigoo dhahayo oo dabcan in saa usii kala fogeyn ayaa waxaa laisku sii kala saaray jifo jifo. Qabiilka weynaa waa laiskala yimid, jifo jifaa laisku sii kala saaray, laflafaa laisku sii kala saaray. Oday hadda sheekadu maraysaa, sheekada hadda oday bay maraysaa. Marka dhalinyaro badanoo asxaab badan oo asxaabteeda waxay igu yidhahdaan, "Rumiye, maxaa qabiilkaaga uga faantaa oo aad ugu faani weyday?" Kelmadda hadda u fiirsado, kelmad yar ma ahan, waa kelmad aad u weyn. Commentiyaa laygu soo qoray dhowr jeer, luuqa waa layga soo yiri, "Walaaley, reer laandheeraaya ka dhalataye oo reer khataraad ka dhalataye, maxaad reerkaaga ugu faani weydaa?" Haddaba u fiirsada. Anu sheeko waa usoo gaabay. Waxaan dadka hadda reeraha baranaya ma ihi. Reerkaygana in lagu faano umama baahno, dee waaba reer la yaqaano. Marka umama baahnaba, walaa reer abti walaa reer aabe inaan ku faano maba u baahniyo. Dee dadkii Soomaali laga soo askumay baabaan ahayba. Marka maba u baahniba anu Soomaali inaan hadda ku faano qabiil uma baahni. Intaasaan ugu jawaabaa. Yacni waxaa lagu wadaa waddadii, waxaa lagu wadaa wasaqdaas lugaha lagugu gelin lahaa. Qabiilkaaga waa tahay, cida kuma inkarsana. Ma reerkaagaa ku inkiray oo isku dhejinaysaa? Maya. Reerkaagu soo gabadhan anaga naga dhalatay oo waa reer hebel oo inay hebel hebel baa dhalasoo laguma dhahayo. Haa, dadkan kale oo waxaad uga baahan tahay attentionka dadka kale aad u muujinayso, aad uga baahan tahay qabiilkaaga maanta oo dhan sanka uga gelgelinayso, maxay tahay? Waxa anu waxaan u arkaa qof isqasbaya oo reerka isku qasbaya. Wallaahi haddaan arko qof social media qabiilkayga kana reer hebel baa nala dhahaa, kana nala dhahaa, birtaan calaashana intaan ka boodnaa, waxayba ila tahay aniga qof qabiilkaas aan ahayn oo laakiin qabiilkii sambaatiya ka diyaarsanayo si boos looga baneeyo loo geliyo ama xoogaa shaxaad ah raadinayo. Mid midaas waayo, magac ka raadinayo, mid midaas waayo. Qabiilka marka laisku dilaayo, kala baxa qabiilka Soomaalida ay kala baxeen, heerkaasoo maanta marya in laisku dilo oo dad walaalo ah oo isku tol ah oo aan kala fogeyn. Shalayta bay ahayd ilmakaan dhahayna ilmo heraabaa kala baxbaxay, maantana waa Daaroodkii haddana saa loo kala saarsaaro oo kala baxay.
Meesha ay hadda sheekada maraysana meel ka fog bay gaaraysaa haddii aan hadda aan laga hortegin. Waayo, wiilkan waxaa dilay waa Ogaadeen, isaguna waa Majeerteen. Meesha lagu dilay waa Nairobi. Ogaadeen power bay ku sheegteen. Waxay meesha waxay dhahaan anaga powerka meesha anaga iskale dheheen. Ogaadeen baa dilay, laakiin anugu ma oranaya. Waxaan leeyahay waa sida social media laga leeyahay, laakiin aniga Ruumi ahaana waxaan leeyahay waxa wiilka dilay waa dhalinyaro oo aan caqli iyo aqoon iyo xigaal iyo tolnimo midna aan garanayn. Dadka marka le waa Ogaadeen baa dilay wiilka, Ogaadeen baa ku duulay. Ogaadeen wiil yara waxa ay ka dilayaan ama ay ku raadsanayaan baaban jirinba, timeka intaa legna uma hayaan. Laakiin afar cunugoo magaca la baxday oo maxaan ku idhaahdaa social mediaha ku jirto oo bilaa camal ah oo maxaan ku idhahdaa wixiis wax un qarbudaya aduu ciyaal weero, waa fahmi kartaan ciyaal weero, ciyaal weera horta heshay. Ha ahaatee ciyaal weeradan wiilkan heshay meel walbay joogaan, Garowbay joogaan, Gaalkacyay joogaan, Boosaasay joogaan, meel walbay joogaan. Kuwaasna hadday mid kaloo miskiin oo iska soconaya meesha ay intay qabtaan ay yidhaahdaan waa kuwii naga dilay wiilka, beer maxaan ku rahdaa beerka kaga fariistaan oo ay maxaan ku rahdaa si xun u dilaan, yaa ka mas-uula? Soo dadkii kala saarsaaray, reeraha kala saarsaaray, soo kama mas-uul ah? Middaas waaye. Oo haddii hadda sheekadan aan wax laga qaban meel fog bay tegaysaa. Haddii aan hadda laga hortegin oo maxaan ku rahdaa qaladkii nimanka dhalinyarada, war xataa waxaan u odhanaya anigu Ogaadeen weeye, nimankaas weerada ah ee wiilkan dilay xataa kuwa iyaga ah bay dileen. Oo waa kii hadda dhacdadii ugu dambeysoo Hanad, wiilkii Hanad ahaayoo maxaan ku idhaahdaa Abwaan Hanad ee TikToka daraamihiisa ayaama dhexdaasi ka socon jireen, ayaan dhexdaasina uu wareysanaya Ridwaan Isaakh, waatay xataa dileen. Yaa dilay? Iyagaa dilay, ciyaal weeradaanaa dishay. Marka ma dadkaasaa la odhan karaa qabiil ahaan baa loo dilay wiilka yarkaa? Lama dhihi karo, oo qabiil ahaan looma dhihi karo. Waxaa la dhihi karaa waa ciyaal weero. Haddii kale waxay noqonaysaa dee qabiil dhan in la ijaafeeyo, dadkiina in laisku sii daro oo tolkii laisku sii daro oo tolkii ay isku sii dhacaan bay sheekadu noqonaysaa. Waxaa markaa middaas waaye. Waxaan u soo noqonayaa marxuumiinta ah la caayaya ee social media. Horta hadda muu bilaaban qof marxuun ah oo dhintay in la caayo social media, hadda muu bilaabanin. Dad badana waxaa jira arka hadda moodaya inay sheekadan bilaabatay. Sheekadan waxay soo bilaabatay TikTok markii la furay, in marxuum Soomaaliyeed ee dhintay, fanaan ha ahaado, abwaan ha ahaado, shiiq ha ahaado, in la caayo waxay bilaabatay markii TikTok la furay. Sheekh Mustafa lama TikTok laguma dayn, waa la caayey. Waxaa la caayey Saado Warsame, Allaha u naxariistee, waa la caayey oo TikTok laguma daynin. Waxaa la caayey oo kale siyaasiyiintii Caydiid, Allaha u naxariistee, waa la caayey. Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, waa la caayey. Siyaasigii kale oo maxaan ku raha Cali Mahdi waa la caayey. Waxaa la caayey Magool, waa la caayey. Fanaan ha dhihin, maxaa usoo katirinaya fanaan, wadaad, shiiq, shariif, shaydaan, wax la daayey oo qabri ku jiro horta ma jirto. Sayidka inta jeer ee la caayay xisaab ma leh. Abwaano kale oo sayidka waqtigiisii waqti ka dambeeya joogay waa la caayey oo qabri ku jira. Dhaqanka markaa dadkan dhintay ee marxuumiinta oo la caayayo waa fulaynimo horta, geesnimo ma ahan. Waa hee, waa fulaynimo, geesnimo ma ahan. Waana akhlaaqiyan waa wax aad u foolxun weeyaan. Qof nool adagoo arkaya qof dhintay inaa caydid, qof marxuunoo tiisii haysato, waxa uu maanta ku sugan yahay adiguba aada garanaynin oo tiisii la yaaban inaad dembi ka doonad. Waayo hadda fiiri, qofkan hadda marka uu nool yahay cafi baa dhigi kartaa, ma ogta, markaa waxaa doonta ku samaysid. Laakiinse bal qofka marxuumka oo dhintay ada caayis, yaa kaa cafinaya? Qofka markaa wax caayaya isaga naftirkiisa waxay ku tahay dembi weyne waa ay ku tahay, khaladna way ku tahay, akhlaaq xumana way tahay, akhlaaq xumana waa ay tahay. Marka marxuun dhintay in la caayo, ka nool caay ha iska kaa ceshay. Haddaa wax caayaysid maba deyni. Soomaaliya caay ma daynayno, soo maa? Inaas caayna ma daynayno. Marka marxuumka ka nool caay inta ka dhintay aad caay lahayd.
Si uu maarata haddii maanta xataa aad hadhowta ay heshiisaan cafi aa u tiraahdid. Waxaa rabaa markaa midda labaadna middaas waa midda saddexaad. Waxaa rabaa
In de beauty studio bij
inaa inala wadaago wiilkan qaabka sida foosha xun ee loo dilayo.
Midda kale, aniga ii baqina, wiilciisa gaargiisa ahay, ma garatay? Ilmaadeen ha ii baqina, aniga midnimo ma qaata marna.
Middaas waaye wiilkii marka la dilay, wiilka sida loo dilay ee arxandarrada ah ee maxaan ku iraahdaa iyo maxaan ku iraahdaa sida fulinimada ah loo dilay. Haddaa saa ogtahay.
Magaalada Nairobi iyo Kenya oo dhan waxaa ka taliya tiimkaasoo iyo
Wiilka gaari baa la gashtay, labada gees baa laga galay. Labada gees markii laga galay, midna halkaan uga soo tuuraya, midna halkaan uga soo tuuraya, midna wuu duubayaa. Horta waxaan geesinimo ma ahan. Ninka ragga xataa haddii aad leedahay maaragteen iska celi oo dil haddaad leedihiin, waxaa wanaagsan isagoo ina arkayo oo inii jeedo oo iska kina celin kara inaad tirahdaan kaalay iska kee celiya. Haddana waa xiireen, timihii ka xiireen, goosihii dhiig bay sanka iyo afkii meel walba uga keeneen. Haddana wuu soo hadlayoo isla isagii baa soo hadlay isagoo dhahaya ciyaar waa gelin dambe. Waa inii daaraya iyadana. Markaa markii la garaacayay, markaana waa markii uu soo hadlay uu leeyahay ciyaar waa gelin dambe, ha ii baqin tolkoyo.
Kale, aniga ii baqina, wiilciisa gaargiisa ahay, ma garatay? Ilmaadeen ha ii baqina, aniga gudnimo ma qaata marnaba, gudnimaan ku dhintaa, waa hadalkan ku celcelinaya. Midda kale, aniga ii baqina, wiilciisa gaargiisa ahay, ma garatay? Ilmaadeen jawaabteeda haddaan siin waayo, meesha aniga taabto maraya biyo iskaga dhaqa.
Magac xun, team team.
Okay, waa wiilkii la dilay, wuu soo hadlay, wuxuu leeyahay waa aarsanayaa, haddaan aarsan waayo gaangi baan ahayo, hebel baan ahay, ree hebelo yaa Ciiso waxaan ahay, wiil Ciise oo gangster aan ahay, waxbaan soo dilayaa anigana. Horta alaha kala qaboojiyo, laakiinse anigu waxaan odhan lahaa horta qof in la caayo waa akhlaaqiyan wax wanaagsan maaha. Qof dhintay inaa caydina waa edab darro, waana anshax xumo. Waxaa kaloo iyadana edab darro ah xataa haddee wiilka dee xoogaa ee canaano lahaayeen, dee tol baa layahayo ee canaano lahaayeen, war waxaan ceeb waaye inaad caydo marxuumkaas dhintayo. Ma aha inay duubaan xataa waa wax wanaagsan maaha, laana wiilku waa wiil maaragtay tolkood ah weeyaan. Geesnimana anu waxaan u aqaana qofka banaanka inta lasoo istaajiraa kaal iska kee celi oo dee hal qof loo sii daayo, laakiin nin raga, hal nin raga ah, nin ragu u bixi karaa, laakiin nin ragoo la yiri ka waran shan nin iska celi kaale oo gaari lagu ritay oo xataa space uu ka dagaalama loo diiday. Waana dhaqanka ay yaqaanaan dadka o dhan, saasay ku dilaan, waxay ku dilaan gaari bay gashtaan wayna ku dilaan baa la yiri. Jabhadan dadkan wax dilaya oo halkaa jooga meel kale kuguma dilayaan, waa kula hadlaynaa, soo bax bay kuleeyihiin baa la yiri. Gaariga markaa u raacin waxaa la yiri labada geesaa lagaa soo kala garayaa, beg iyo xabag baa lagaaga garaacaya. Weliba waxaa la mararka qaarkood mindiyay dadka ku mudmudaama, juqdhe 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 waa lagugu mudmudaaba. Qaybta ugu dambeysana waa qaybtaas inii sheegay oo ahayd inay wiilka canaantaan ayay ahayd. Dadka wiilka dilay may ahayn inay maaragtay saas oo dhan ay u bahdilaan oo maaragtay heerkaas ay gaarsiiyaan may ahayn, iyagoo dhahaa yaa ka taliya meeshan iyo meeshan yaa u taliya. War dhulkan waa dhul Kenyaati ah, Kenya iskale. Maanta leefaf badan xataa daaran baan arkayo, dad badan ay faanayaan anagaa iskale Kenya, Kenya anagaa ka talina, Kenya anagaa ninka sanka weyn ee Kenya degana anagaa u talina, xataa Kenyaatiga anagaa u talinay leeyahay. Marka waxaas waa Soomaali iyo faankeeda weeyaan. Soomaali maragta waxay iska jecel yihiin mayal sheegashada in wax walba anagaa iskale, wax isa tabcan anagaa iskale. Soomaaliyaa leediin, Soomaaliya maa tabcataan oo toos. Marka Soomaali waa iska faankaas iyo haddii laisku mashquuliyo maantana Soomaali baa xagga martay, Soomaali baa tiri wallahi waqtigaa nagaga lumaaya, ma fahanteen? Marka Ilaahay qaatumada kheyr ha noogu qatumo dadkaana. Waxaan rajeynaya sheekada inaysan halkaas dhaafin oo maaragtay la dhexdhexaadiyo. Qabiil wuxuu taraya ma jirto, wiil unbaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Caqli darrada iyo jaahilnimadan halkaas na gaarsiisay inaad saacaddan 2024 aan qabiil isku dagaalno, anaa halkaan u talinay, anaa halkaan u talinay, isku layno. Waa iska nasiib daro, waa ayaan daraan dhihi karaa.
Halkaas iniga tegay dee. Waxaan leeyahay intaan videogan like-ta isaar, ii share garay, asxaabtaada lasii wadaag. Intaan videogan video kale ku qurux badan kulmi doono, waxaan iniga tegay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.